Anigoo ah magaceyga Cabdimaalig Cabdulaahi oo jooga haddeertaan oo jooga Garowe, dowladda Puntland. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh. Annagii oo ka soo baxsanay dalka Eritrea oo nala qalday oo nagula qalday si xaqdariya oo nagula dhahay Qadar baa laydin qaadayaa. Qadar nalama qaadin, waxaa nagala rogay Eritrea. Kadib dhibaatooyin fara badan iyo jirdil iyo dhibaato iyo wax walba waa soo aragnay. Alxamdulilah, maamooyinka Soomaaliyeed ee waxaa uu sheegayaa ee carruurta ay ka maqan yihiin inay carruurtoodii ay u doodaan ee si deg dega in loogu keeno carruurtoodii. Marka intaas waa uu sheegayaa maamooyinka Soomaaliyeed. Aniga xerada waxaan maray ee militariga ragga ugu horeeyaan ka mid ahay. Waxaan maray xerada militariga ee xerada kumaandada iyo xerada special forciga ee badda. Intoodiiba waa soo wada maray. Intaasna waxaa kusoo wada kulmay dagaal iyo rafaad iyo dhibaato iyo silac iyo saxriir, mafaham, iyo jirdil, wax walba anigoo kusoo kulmay. Alxamdulilah, maanta haddaa kasoo baxsaday waxaa si aad iyo aad iyo aad iyo 100% ii soo dhaweysay dowladda Puntland. Waanu mahadnaqayaa dowladda Puntland, waanu mahadnaqayaa.
Aduu xaggee ka tagtay markaa hore?
Aniga waxaa ka tegay Muqdisho. Muqdishoaan deganaa, reerkayga Muqdisho degan yahay, hooyaday Muqdisho, aabahayga, ciddayda oo dhan Muqdishoy wada degan yihiin. Waa kaa.
Waayo, marka dhibaatada sida aa sheegaysa maxay yihiin? Dadka la wadaag, maxaa laidinku ma dad baa laydinka laayay?
Dad baa nagala laayay, dad baa nagala laayay. Dadka nagala laayay waxa waaye annagii waxaa isku dhacnay raggii Eritriyaanka. Eritriyaankiia markaan isku dhacnay Eritriyaankii dagaal baana dhexmaray. Annagii dhagxaanaa wadanay, Eritriyaankana qoryo iyo beekaami iyo sabano ee noo soo baxsadeen iyo bambooyin, bambadii iyo xabadihii nala dhaceen. Alxamdulilah, oo waxaa naga dhimatay rag adiga ilaa tiro gaarayso 10 iyo dhowr qofood, ilaa ay dhaawac oo gaarayo adiga 50 iyo 60 meelahaas. Alxamdulilah, ilaa hadda meesha daawo ma taallo oo wax ma taallo. Ilaa hadda rag baa isbitaallo ku jiro, rag baa jajaban, rag baa gacan la, rag baa lugla. Ilaa hadda rag baana wax arkin oo dhul hoostiisa ku jiro. Marka dowladda Soomaaliyeed, annagii waa nala qalday, rag la qaldo caruura oo wax baranayaan ahayn waa nala qalday. Dowladda Soomaaliya waxa na qalday waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay xuquuqdeeni iyo dadkaas inay meesha kasoo wado si deg dega ay ugu soo wado oo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeena ay ka maqan yihiin wiilasha. Marka intaas dowladda ka codsanayaa. Alxamdulilah, waana mahadsan yihiin dowladda Puntland, iyadiyaana soo dhaweysay. Haddana waxaa la joognaa wasiirka amniga ee Puntland, isagiyaa la joognaa, isagiyaa si gacmo furan nagu soo dhaweeyey, waana mahadnaqaynaa.
Amniga. Dad badan baa Muqdisho banaanbax maanta ka waday oo raadinaya dadaa idinku ka mid tihiin. Marka waxaana tiri hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa inay u doodaan dhalinyarada maqan.
Hooyo, haa, hooyooyin waa inay u doodaan, waa inay u doodaan ee u doodaan si zaa'ida ay ugu doodaan muddooyin ilaa iyo adiga madaxtooyada in lagu naqnaqdaan ka codsanaynaa ee raggeedii iyo caruurtoodii ee meesha ku raafaadsan ee ku silacsan. Rag baa indhala, rag baa dhintay waalidiintoodii aana ogeyn, rag badan baa dhintay. Oo waxaa ka mid ah cunug hadda aan aqaano, waxaa ka mid ah Cadsamed, reer Dhoodiya, reer Dhoodiya, reer Dhoodi waaye. Marka Cadsamed wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Aabihiina mar badan wuu idaacadaha wuu ka hadlay, laakiin wax ilaa hadda arrin wax.
Marka Cabdisada xaggee deegaankee?
Cadsamed waxaa uu degan yahay aabihii Beledweyne, marka waa reer Beledweyne. Haa,
Maxaa marka see ku dhintay, sabab noocee?
dagaalkii anaga iyo Eritriyaankii ku dhintay isagii. Marka yarkii waa igu guruubu ahay, Allah u naxariisto. Marxuumkii wuu dhintay. Gaaladii Eritriyaanka inta sawirtay waxay dhahay ninkan buurtuu kasoo dhacay, ma faham.
Iyagaana dilay.
Haa, ayagiyaana dilay. Waxa meesha ka dhacayna waa rasaas, rasaas waay. Rag badanaa dhintay hadda. Raggii markii waagii saasna laiskuma aqoonin, raggii dhintay Allah u naxariisto. Marka dowladda Soomaaliya annagii khiyaanada nagula waday, hadda annagii alxamdulilah waa kasoo fakanay. Ee waalidiinta ee maamooyinka ee ummadda Soomaaliyeed ee waxaan ka codsanaynaa ciyaalkaas inay si deg dega ee noogu doodaan ciyaalkaas walaalaheena in meeshaas laga soo kaxeeyo si deg dega.
Aad baa mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 2 sano iyo 8 bilood ayaad meesha joogteen. Madaxweynaha federaalka laba jeer buu tegay Eritrea muddadaasi, marna maydla kulmay?
Haa, anigii saddex adiga 2 sano iyo 8 bilood waa jiray, 2 sano iyo 8 bilood waa jiray, laakiin madaxweynaha wuxuu noo imaaday saddex mar.
Saddex mar wuu noo imaaday, dhoolatuskeenaa tusinaa, waxaan oo Eritriyaanka eena baren waa tusinaa, waan gaardinaa. Markuu gaardiskeeni oo arko heesta calanka nagu soo gala, heesta calankii markii nagu soo galan waa wax kale, erey kale na dhihi maayo. Annagiina buuma ii garanaa wadanaa, horteena saas kusoo hor istaaga, asagiina madaxweynihii waa.
Buumiga garan baa wadanaa, maxaa ula jeedaa?
Garanma iyo dhar labisa ma haysano, wax labisa ma haysano.
Labis macnaha ma madaxweynuhu waa arkaya inaad dayacantihiin miya?
Inaad dayacannahay oo meesha aan ku rafaadsannahay oo aan ku silacsannahay, wax walba uu ujeedaa madaxweynaha. Wax kama dhihi karo, ma fahamti? Waxba kama dhihi karo madaxweynaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meeshaas ciyaalkaas si deg dega in meeshaas loogu soo.
Waa tahay, saddex jeer idin yimid, cabashadeena ma hesheen fursad aduu gudbiseen, ma soo gudbiseen haddaad hesheen?
Fursado badan waa u helnay, laakiin janis wuuna sii waayey. Intaas waa ka xumaa, janis wuuna sii waayey, isagii janisna sii waayey. Markii oo heesta calanka oo qaado, erey kalena dhiimaayo, wuu naga sii jeesanaya.
Dadka ku daawanaya hadda maxay kaaga qancaya inaad nin rafaad soo maray, silic soo maray aad tahay, adiga saaxiibada?
Waxay noogu qancayaan anigii nin la yaqaanaa ahay oo meesha haddana kasoo goostay. Meesha inaan kasoo goostana wax aniga hadda maanta a caddaynayo ee TV-ga qaranka usoo fadhiista waxa waaye maamooyinka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee caruurtooda ee ka maqan tahay. Aniga alxamdulilah waalidkayga waan wacay, wuu uga warheeyaa. Inteenaan waalidiinteena waa naga warhayaan. Rag baa hadda la sheegaa inay waddada kusoo jiraan, rag baa hadda ilaa hadda xerana la sheegaa, rag baa waddada kusoo dhibaataysan. Marka intaasna waxa kalifay waxa waaye waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Marka waxaan sheegaynaa dowladda raggaas inay si deg dega ay kusoo kaxayso. Marka annagiina waxaa ka rabnaa dowladdii xuquuqdeenni, wax daawadeenni, waxeenni, wax walbana waa ka rabnaa dowladda. Annagiina waa ilaa reer maxkamada waa isla tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu soo.